Xafladan oo ahayd mid aada loo soo abaabulay ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayey dufcaddii afraad ee ka qalin jabisay macadka barashada xirfadda kombiyuutarka ee Gabiley Net oo ka kooban 35 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Macadkan oo ah macad leh waxbarasho tayo sare leh, islamarkaana ardaydii ka baxday ay shaqooyin ka hayaan guud ahaanba Somaliland. Xafladan oo ka dhacday Hotel Qasri Cabdalla ayaa waxaa kasoo qayb galay mulkiilaha macadka Mukhtaar Nuur Khaliif iyo macalimiinta wax ka dhigta macadkaasi Gabiley Net, cuqaal, saraakiil ka socotay asluubta, salaadiin, ardaydii shahaadooyinka qaadanayay iyo kuwa ay haatan u socoto xirfadda barashada kombiyuutarka, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa xafladda daah furay mulkiilaha macadka Gabiley Net Mukhtaar Nuur Khaliif oo ka sheekeeyey sooyaalkii taariikheed ee uu soo maray macadka barashada xirfadda kombiyuutarka ee Gabiley Net muddadii uu jiray, wuxuuna yidhi:
College Gabiley waxaa la aasaasay 2008-dii bishii sideedaad 14-keedii. Dufcadda marka qalinjabinaysa waa dufcaddii afraad, tiradeeduna ay dhan tahay 15, 35 arday. Way jirtaa arday kale oo ka dhammaysatay, balse aan isku soo diyaarin maanta teedii aanan noqon. Insha Allah kuwa dambe ayay raaci doonaan kuwaasina. Tirada ardaydii hore ka qalinjabisay saddexdii dufcadood hore totalkood marka la isku geeyo 120 ayay noqonayaan, min 40 bay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa kuwa hore inay ku faa'iideen, idinkana waxaan ka rajinaya insha Allah saas si leeg inaad ku faa'iidi doontaan. Kombyuutarka barashadiisu maaha lix program oo la barto iyo internetka Facebook laga isticmaalo, laakiinse macluumaadkiisu barashadiisu intaa way ka fog tahay. Wadankiina jaamacadaha ayaa lagu bartaa inta ugu badan, college casharaadtiisa ugu badan takhasusna uu leeyahay. Haddaba qofka doonaya haddaba haddii aad doonaysaan inaad barataan xirfadda kombyuutarka, waa inaad kasii anba qaadaan halka aad maanta aad joogtaan. Halkaa waxaad intahay waa base-ka guriga. Marka la dhisayo waxaa laga bilaabaa sees weeyaan, soo ma? Seeska kabacdi ayaa lagu xigsiyaa jaajuurkii. Waxaa halkaad maanta taagtii waa seeskii guriga oo maanta uu seeskii idiin qotan yahay, faranayd kama qodna halka waxa uu kombyuutar yahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay marti sharaftii lagu maamusay xafladan oo dhalinta kula dardaarmay inay ka foojignaadaan halista ay leedahay aqoon la-aantu iyo in ay bartaan aaladda internetka ee kala hagta caalamka. Iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa machadkan Gabiley Net oo qayb door wanaagsan isaguna ka ciyaaray dhisidda dhallinyarta inay la hana qaadaan ama la tallaabsadaan teknolojiyadda cusub ee maanta dunidu ay isu dhaaftay. Kolley waxaa sidaa uu Muxudiibo noo sheegay, computerku waa maanta aalad dadku ay ku kala tegeen. Ninkaan maanta computer garanayn lama tallaabsan karo nolosha maanta, waayo nolosha maanta waa nolol casri ah oo laba laga soo gudbay tii hore. In berigii hore qalinka xoog badnaa, maanta se maxaa xoog badan? Computerized. Wax walba waxa uu yahay computer ayuu ku xidhaya.
Odayaasheedan cilmigan dee ay macallimiintu dhex galeen anagu ma hayno, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa oo taariikhda waxaa jira. Aniga iyo wixii ilata ah waxaanu ahay 15 sannadood ka hor tuwo Gabiley nafar yaraan kombyuutarkana ku joogo oo haddii loo baahdo Hargeysa loo doonto. 15 sannadood oo keliya ka hor, igu beeni maayaan qaar baa fadhiyan. Maantana kuma bartay waa 12 jiro, waa nasiib wanaag.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladan qiimaha badan ee uu samaarka uu soo qabanqaabiyey maamulaha, ardaydiisiina uu shahaadad ku siinayo. Aniga lafteyda la igu marti qaaday, aad baan ugu faraxsanahay, waana salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay ee soo ajiibtay yeedhmadii amase ka soo qayb gashay. Waxaan aad u salaamaya macallimiinta ka hawl gasha macadkaasi, aad iyo aad buu u fiican.
Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay Waxaa halkan ka jeediyo oo ka soo hadlay intii igu horreysay. Waxaase anigu ku darayaa oo ka hadlayaa dhalinyarta maanta halkan hortaynu soo fadhida iyo wadciga ka taagan magaalada Gabiley. Waxaan ku boorinayaa intiina ka loo gashay Ilaahay maanta aanu geyn jeel inaad ku dadaashaan sidaad uga nabadgeli lahaydeen, inaad ku dadaashaan sidaad waxbarashadii loo sii wada lahaydeen, inaad ku dadaashaan amniga. Waayo waxay ugu soo tabcay waa waalid. Waxaa laga yaabaa inay islaanta maanta idinkaga bixinaysay kombyuutarka lacagtiisu hooyadaha inay kaaga bixinaysay basal yar iyo tamaano yar iyo waxyaaba badan oo meel suuqa la fadhido. Halkaad ka fikiri lahayd eed kaga dadaal lahayd markaa inaad waxbarashadaada sii siyaadsato, hooyada iyo ubadkiinana aad anfacdo.
Intaa kadib waxaa shahaadooyinkii la guddoonsiiyey dufcaddii afraad ee ka qalinjabisa macadka barashada kombiyuutarka ee Gabiley Net. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa riwaayad madadaalo ah soo bandhigay ardayda dhigata macadka Gabiley Net, riwaayadaasi oo ka turjumaysay halista uu leeyahay tahriibku iyo sida dhalinta looga badbaadin karo arqalada tahriibta, iyagoo dadweynihii ku sugnaa xafladda ay aada ugu bogeen qaabka loo soo diyaariyey riwaayadda.
Iga dhigaysa aniga wax meel gaarsiis. Waaryaa, waaryaa, walaal, war wax ma kuu sheegaa? Aabbaayo khayr cadday ku dhalaybe, bahashaasaad raacaysaa baa kuudhi. Hadda hooyadaa nambarkeedii sheeg baa kuudhi. Sheeg hooyadaa nambarkeedii, noo sheeg. Fadhiiso, war dabada dhulka dhig. Hadda noo sheeg hooyadaa nambarkeedii, sheeg hadda, sheeg, waar sheeg hadda tii ku dhashay, sheeg, sheeg waare.
Waa Jacfar Cawil Herari, shabakadda Qodaal News, magaalada Gabiley.